Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, waxaan naawilayaa inaad badqabtaan. Intaa kadib, taxanaha 29aad waxaan ku soo qaadan doonaa Khawla bintu Thaclaba, Allaha ka raali noqdee, habeeneydii buu Eebba maqlay. Khawla bintu Thaclaba bin Maalik al-Khasrajiya waa haweeney ka mid ah saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa ayna ka soo jeedaa qabiilka Khasraj. Waayaheediina waxay isguursadeen Aws binu Saabit. Allaha ka raali noqday Khawla taariikhdeedu waa mid aad u qiimo badan, waxayna ka mid tahay gabdhaha lagu xusay kitaabka Alle arrinkeeda awgeed, waxayna tusaalo iyo cibro u noqotay ummadda Islaamka. Waxaa lagu naaneysi jiray Almujaadila, haweeneydii dooday, sababtoo ah waxay la dooday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrin la xiriirta ninkeeda. Allaha ka raali noqday Khawla bintu Thaclaba waa haweeneydii uu Alle subxaana wa tacaala ka maqlay cabashadeeda toddobada sama korkooda. Taas darteedna Alle subxaana wa tacaala ayaa arrinka Khawla ku soo dejiyey Suuratul Mujaadala. Qisada Khawla iyo ninkeeda Aws binu Saabit. Allaha ka raali noqday Khawla bintu Thaclaba waxay u timid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyadoo ka cabanaysa xaalad adag oo ka dhex taagan ayadii ninkeeda. Maalin maalmaha ka mid a ninkeeda Aws ayaa Khawla ku yiri hadal loo yaqaano dihaar, kaasoo ahaa caado xilligii jaahiliyada. Dihaarku waa marka uu ninka xaaskiisa ku yidhaahdo waxaad ii tahay sida hooyaday oo kale, taasoo ka dhigaysa in ninku uusan mar dambe usii dhowaan karin soojadiisa. Xilliyadii jaahiliyadana hadalkaa waxuu la macno ahaa sida furiinka oo kale. Kadibna Qola waxay u tagtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si ay ugu dacwooto arrintaasi awgeed, maadaama ninkeedu uu ku yiri waxaad iga tahay sida hooyaday oo kale. Waxayna Khawla Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegtay dhibaatadii ay kala soo kulantay ninkeeda, yacni arrintay isku hayeen, ayadoo markaa walwal iyo niyadjab ka muuqda. Waxayna tiri, Rasuulka Ilaahayow, ninka Aws binu Saabit ah waxaan isla nooleen waqtiyo dheer, nolosheeda oo dhan ayaa nala qaatay ilaaan isku gabownay. Hadda waxa uu yidhi hadal iga dhigaya sida hooyadiis oo kale, meel kale oo aan aadana ma jirto, da'deydana aad ayay u weynaatay, carruur dhowrana waan leenahay, mana awoodo inaan reer kala yeesho. Asiguna waa ila mid oo waa waayeel, waxa uuna u baahan yahay cid daryeesha, nin isku filanna ma aha. Aniguna da' iyo dhalmaba iskuma kay harin, labadanaguna waxaa inoo haray inaan isku qaatumaysano oo keliya, oo midkeen inuu reer cusub yeegleesho ma awoodo. Markii hore Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in ay arrinteedu u eg tahay kala tag, balse Khawla kama aysan quusan arrinkeedii, waxayna sii wadatay cabashadeeda ayadoo markaa ku kalsoon in arrinkeeda Alle subxaana wa tacaala uu jid u yeeli doono. Kadibna Alle subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey aayado ka mid ah Suuratul Mujaadila. Eebbe waxa uu maqlay haweeneydii hadalkeeda Nebiga kula doodaysay xaalkii ninkeeda, oo Eebbe u sheeganaysay dhibaatadeeda. Eebbana waxa uu maqlayay doodooda, maxaa yeelay Ilaahay waa kan wax walbaa maqla ee arka. Kuwa habeenkooda kala mid dhiga hooyadood oo kale, haweenkoodu ma ahan hooyadood oo kale. Hooyo waa midda wax dhashay, kuwaasna waxay ku hadlayaan hadal xun iyo been. Ilaahayna waa saamax badane, dhaafid badana ah. Ilaa aayadda afraad ee Suuratul Mujaadala. Aayadahani markaa waxay buriyeen dhaqankii jaahiliga ah ee dihaarka, waxayna dejisay xukun cadaaladda oo lagu xaliyo arrintaasi. Kadibna Alle waxa uu soo dejiyey kafaaro guud uu ninku bixinayo haddii uu dihaar sameeyo, sida inuu addoon xoreeyo, haddii uusan awoodinna inuu soomo 2 bilood oo xiriir ah, haddii uusan taasna karinna inuu quudiyo 60 masaakiin. Aws bin Saabitna ma uusan awoodin inuu bixiyo kafaaradani. Qowlana waxa ay ku tiri, Nebiga Alle oo Aws ma awoodo inuu kafaarooyinkaasi bixiyo. Kadibna rasuulku waxa uu ku yiri, Qowla ay u tag gabadha la yidhaahdo Umu Mundir oo ka qaado sadaqada ay hayso si loogu quudiyo 60 masaakiin. Sidaas ayayna Qowla kaga gudubtay kafaaradii ninkeedii Aws ahaa. Casharada laga baran karo qisada Qawla bintu Thaclaba.
Qisadan waxay muujinaysaa dhowr qodob oo muhiim ah. Kow, in Alle subxaana wa tacaala uu maqlo cabashada addoommadiisa. Labo, markay dhammaan albaabada adduunka ay xirmaan, albaabka keliya ee mar walba inoo furan inuu yahay albaabka Alle. Saddex, in dhibaato kasta loo noqdo shareecada Islaamka, maadaama ay shareecada wax walbaba ay ku cad yihiin. Afar, in laga fogaado go'aanada degdeg ah oo qaldan, maadaama ay wax ku dheelayaan. Ugu dambeyntii, qisada Khawla waxay inoo muujinaysaa sida ay Khawla uga go'anayd inay ilaaliso qoyskeeda, ninkeeda iyo gurigeedaba. Islaamkuna waxa uu kor u qaaday dumarka, waxa uuna siiyey sharaf iyo ilaalin gaar ah. Sida inoo muuqatana, Khawla bintu Thaclaba waxay tusaale weyn u tahay ummadda Islaamka oo dhan, maadaama ay muujisay geesinimo iyo dulqaad ay ku soo ceshato ninkeeda. Qisadeeduna waxay noqotay mid Qur-aanka lagu xuso, taasi oo muujinaysa sharafta iyo qiimaha ay hablaha ku dhex leeyihiin Islaamka.